I don't know. This is other people. Halkan waxaa ka mid ah ninkan halkan fadhiya ayaa hadda ugu dambeeyey. Run ahaantii ISIskii maanta wacdaro ayaa ka qabsaday xaafadda Soomaalida ee Cedar. Ma u malaynayo in ay dad ka qabsan karaan inta ay joogaan dadkan deriska ah. Waa lagu qayliyey, waa lagu qayliyey, wax ay samayn karaan ma laha. Laakiin waxaa kaloo joogay run ahaantii madaxda gobolka xataa way joogeen. Maxamuud Nuuraa joogay, Jamaal Cusmaanaa joogay, imaamiyada ayaa joogay. Waxaa ka mid ah imaamka Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo haatan asal laftirkiisa indhihiisa oo iyo suntii ay gashay. Ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo dareenkiisa. Sheekh Cabdiraxmaan, bal dareenkaaga bal iiga warran. Waa dareemi karaa suntii ayaa weli kugu jirta, kaama bixin. Xaafaddii runtii siyaaliyaddii ay degneyd maanta weerar xun ayay ku soo qaadeen nimankii ISIska ahaa. Bal iiga warran arrintaasi, sheekh.
Alxamdulillah, waan fiicana hadda.
Maba hadli kara sheekha xataa, suntiyaa weli ku jirta. Welio, you have a water? Sheekh, can you give him a water? Yeah, drink this tea. Run ahaantii bahasha markii indhaha kaa gasho wax fiican ma aha. Ilmo ayaa kaa imaanaya, waa sun runtii aan caadi ahayn. Runtii maanta halka aan taagannahay waa ujeediin, qofkii kasa ayaa kasa. Waa xaafadda, waa Somali Street meesha ay tahay. Baraf ayaa da'oya. Run ahaantii barafkan aniga almost waxaan taaganahay hal saac ku dhowaad waan taaganahay. Nimanka markay yimaadeen ayaan la soo istaagay. Hal laba gaari bay ahaayeen, shan gaari kalaa imaatay, way isu qaydhaansadeen. Run ahaantii jaaliyadda iyo deriska ayaa isugu soo baxay inay dadka haystaan. Guryaha qaarkood ayay rabeen inay galaan, laakiin way u suurtogeli weysay. Waxaana runtii kaalin weyn ka qaatay deriska iyo jaaliyadda ayagoo isgarabsanaya, iyo weliba madaxda ee laga doorta gobolkan Minnesota oo ka dhex muuqday ay joogeen halkaasi oo ay lahaayeen, ay ku qaylinayeen. Wax kale lama samayn karo, laakiin inaad ku qaylisid, inaad mataqaanaa xaafadeena ka baxa oo aad u sheegtid ayaa muhiim ah. Marka waad u jeedaan dadkii weli suntii ayaa runtii ay qof walbo indhaha ay ka gashay, ay la taagan yihiin. Run ahaantii waa wax aad loogu xumaado Maraykan adoo jooga in maaragtay. Waa ujeediin Maxamuud Nuur ayaa jooga. Maxamuud, dadkii marka hadda way dhaqaajeen. Marka suntii dadka ilmaha, run ahaantii waxyaalo dadkii haa waxyaalo badan ay dadka ay ku shubeen. Marka maxaa loo malayn karaa? Marka ma soo noqon doonaan? Jaaliyaddu runtii way isku xiran tahay.
Malaynayo maanta inay ka baxayaan.
Jaaliyaddu runtii way isku xiran tahay maanta, saa ujeedo.
Si fiican bay dadku usoo baxeen. Waa ujeedaa, culimmadii baa meesha joogta.
Waa gartay.
Ummadii dhan baa soo baxday, alxamdulilah. Kolley hadda waa naga tegeen. Inay maaragtay maqaayadaha galeen, dadka weydiiyeen iyadooda oo xaqdarro ah bay sameeyeen. Maqaayadihii baa maaragtay dadkii Si xumaan ula dhaqmeen.
Caanaha cad.
Saas darteed in hadda maaragtay wixii ka bilaabata maanta in la noqdo heegan oo dadka xuquuqdoodaan ilaalino waa laga maarmaan.
Waa gartay, maasha Allah, aad iyo aad. Sheekh Cabdiraxmaan, runtii istaagadna. Sheekh Cabdiraxmaan, bal iiga warran adiguna dareenkaaga. Xaafaddii Cedar maanta way soo galeen nimankii ICE-ka ahaa. Run ahaantii jaaliyaddu runtii qayb weyn ayay ka qaadatay iyo deriskaba ceerintooda iyo kuqaylintooda. Ayagana runtii way dareemeen inay soo geli karin. Bal iiga warran adigu.
Bismillah, marka koobaad waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad, jaaliyadda waa run soo sheegtaan buu dadaaleen, laakiin waxaa muhiima in iyagana aad loogu mahadceliyo dadka aan Soomaalida ahayn, dadka aan Muslimiinta ahayn oo shaqada inta ugu badan sameeyey inay.